Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulka ayaa wuxuu leeyahay, waxaa lasoo bandhigaa isbuuc walba maalinta Isniinta iyo Khamiista acmaasha dadka. Dadka acmaashooda ayaa Allah subxaana wa tacala uu soo bandhigaa, albaabada jannadana waa la furaa. Waa Isniinta iyo Jimcaha, macnaha Isniinta iyo Khamiista. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhaafayaa dembiga addoommadoo dhan aan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa laba qof ma ahane. Macnaha addoommada Alle subxaana wa tacaala aan Ilaahay wax la shariig yeelin, oan Ilaahay keyrkiisa aanan caabudin, dembigoodaa la dhaafaa labadaas maalmood. Acmaasha marka lasoo bandhigo, albaabada jannadana ay furan yihiin, laba qof ma ahane. Labadaasi qof waa maxay? Xadiidkan in badan waa la yaqaanaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay bal inaan waxyaalo qaarkiisa kugu baraarujiyo. Labadaasi qof waa laba qof oo wax ka dhexaysa. Waxaa ka dhexeeya labadan qof colaadaa ka dhexaysa, xumaanaa ka dhexaysa, cuqdadaa ka dhexaysa, way dagaalsan yihiin. Markaasaa macnaha wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: unduruu haadaani ama haadayni, labadan uskaadiya oo u suga, ha ama utrukuu haadayni ama haadaani, kuwan suga oo ka taga, yacni xataa yastalixa, ilaa ay yani ka heshiinayaan, ilaa ay macnaha yacnihi ay walaalo ka noqonayaan, ilaa ay iswanaajinayaan, ay saaxiibo ka noqonayaan, u kaadiya. Sidaasuu Alle subxana wa tacala dhahayaa. Ogow marka, qalbigaada wax yacni yar hadduu ku jiro qof kale walaalkaada aad u qabto, waxaad isku dayaysaa ugu yaraan inaad cafiso, ugu yaraan ka saarto. Haddaad u sheegto asagii inta u tagto aad la dhiiratana ka fiican. Haddii kale soo maahan, qalbigaada ka saar. Xumaan qofna ha ugu seexan. Maxaa yeele waxyaalaha jannada lagu galaa waxaa ka mid ah qofkoo habeenkii marka uu seexanayo quluubtiisa dahira, quluubtiisa nadiifiya. Cuqdadlow ha noqon. Cuqdadlowga qofka ah Ilaahay subxaana wa tacala agtiisana kuma fiicna, dadka agtoodana kuma fiicnaanaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.